Tani waxay muujinayaan baaxadda uu le'eg yahay fatahaadaha iyo roobabka webiga Jubba oo isku darsamay, kaas oo saameeyay dad iyo duunyo. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa soo badbaadiyay dad u badan carruur iyo haween, kuwaas oo muddo 2 maalmood ah halis ugu jiray inay daadadka Elnina qaadaan. Xubno isugu jiray xildhibaano heer federaal ah, wasiirro ka tirsan Jubbaland, siyaasiyiin, la taliyayaal sare, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale ayaa maantay socdaal ku tagay deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame oo ay qoysas badan ku go'doonsanaayeen. Deegaanada ay sida daran u saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ayaa laga soo badbaadiyey qoysas la arkay iyaga oo go'doon ku jira xilli ay qabteen kaamirooyinka daruuniska ah ee lagu baadigoobayay dad badan oo la la'yahay, maadaama uu dhulka hawd yahay, biyo badanna ay fadhiyaan. Saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaa door weyn ka qaatay samata bixinta dadka danyarta ah ee go'doonka ku jira.
Rambila ayaga sabani xalay kullawa waa jidka kasa jirayni oo dhibkin dheer markii doonta webigiisa gelinaysi unsa socdayna far meesha soo hadla halaag baana geli lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyey sidii yasanka bani fartii markii kasoo bani ka bacdi laamigii markii koon haddana laami doonta noo gadoon lahayd, annaga ciyaalkayno iyo dadkii isla saarana dhib baa meesha ka gal lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyo xilli maqrab e maynoo soo gale maqrabka may dhahaayeen watan Muuse Haaji. Markaas laamiga mayso korna meel oo biyo la'aan ah, intana ma degid karto, intana ma degid karto, ciyaalka biyaha dhahaysta lugoysini oona han lugoy karayna. Dhibkaas unoo ka jirna siisan rihayni ba hoogaha biyo helni. Marka ciyaalkaas saarni sii soo socdayni xilli isha ah. Marka baarka una koyna baarka meel la degaw ka waayna meesha buurta yar markii helne, buurta markii aan garabkay saasan saarooba bahal goma ay say abaari wehelahay gadaal oo jiraan dhagti isii wax iskaga dhiyaw ma jiro. Imooda markii kale haddana anoo iska eriyo meesha badhag oo sii wax iskaga eliyaw male, cayaalkana engaajaysinya. Markaas fartaa meesha maarwey meesha qaf afka ay kaga linkaqaniin hanuun miya ber yeelaa mala, wax raashin nin saara mala, wixii nin saara waa moos dheeriin, wax kale meesha saara mala. Rafaadka meesha hala barina siin ugu soo jirna oo gaaja anagoo naf eh oo si aan yeelayna anna markaa dad inteed ku aragtaan oo markii singileerka aan soo dhaafno. Alxamdulilah, hadda waa ka soo baxnay meel dherigaa soo galno oo timiraa lana siiyo. Alxamdulilah, meel walaalahayna joogaan. Alxamdulilah, hadda wax baxaasan raashin iyo raggii doonta ila soo wada haddana waa lana qaabili. Waxaa lii dhahay hataa ciyaalkaa kalena inaad soo wadan kartaa, inta keensan karta oo
Gaadhnay Wirkoy oo ah meesha ugu dambaysa ruux bini aadani uu ka gudbi karo. Qaarka taliyaha meesha wuxuu ii sheegay inuu maalin hore ay soo gudbiyeen in ka badan dadyooga ku dhaqan ama u dhowba dadyooga ku dhaqan Kismaayo iyo nawaaxigeeda faraha dadka. Waxaana suuragala in kaloo badan inay weli ku go'soon dadka meelay soo maraan dowladduna ay ka gaadho ay laadahay. Waxaa ilaa iyo hadda baahida taalla wax laga turjumi kara ma aha, wax qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay geli kara ma aha. Dowladda Jubbaland karaankeedii iyo intii awoodu lahayd way gaadhay, wayna ordaysaa, way dadaalaysaa.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.